Asalaamu calaykum, soo dhawaada khiyaarta. Waxaa isla soo gaarnay muuqaalkii saddexaad ee aan ka duubayo biyo mareenka laga dhiso wadada hareeraheeda si ay isaga difaacdo biyaha roobka. Marka fiidiyogan waxaan oga hadli doonaa birtaas, birta feereseyga la yiraahdo, iyo qaabka loogu diyaar garoobo iyo shubka aan shubi doono bottom slabka. So in this video we will discuss three points. Saddex qodob ayaan oga hadli doonaa insha Allah. Qodobka koowaad waxaa waaye in birti loo diyaar garoobo, birti in la geliyo iyo in la shubo. Saddexdaas qodob ayaan tilmaami doonaa. Marka qodobka koowaad waxaa weeye bottom preparation and invert level check, level checking. Marka waxaan ka wadaa, yacni si loo diyaar garowga waxaa waaye in la compact gareeyo, maadaama qodobka hore aan ka soo hadlay muuqaalkan ka hore excavation uu ahaa. Markii qodaalku dhammaado waa in si fiican loo compact gareeyaa iyo in isbaagadaas la xirayo. Yani isbaagada waxaa loo xirayaa finishingka si fiican loogu finish gareeyo, maadaama surveyorada ay soo check gareeyeen levelka, ay hubiyeen invert levelka. Annagana marka isbaagadaas ayaan ku xiraynaa si concrete finishingka halkaas uusan u dhaafin. Qodobka labaad, BRC wire mesh installation. Marka tan see loo install gareeyaa? Kow horta waa inaan isla fahmnaa birta, maxaa la dhihi jiray, cuttingkeeda iyo placingkeeda iyo maxaa la dhihi jiray proper coverka, cover blockska. Cover blockska waxaan ka wadaa buskudkaas aan meesha dhignay iyo overlapkeeda, waxyaabahaasoo yani all bir waxaa looga baahnaa b waxaa la yiraahdo, waxa loo yaqaano BBS, bar bending schedule. Marka waa noo wax dhan noo diyaarsan yihiin oo birta waxay isku jiraysaa 20 senti weeyaan, spacingkeeda waa 20 senti, ayada waa six waaye ama birta laga tuurada laga sameeyo. Overlapku waa 50 times d. Waxaas dhan waxaan filayaa inaad si fiican u garanaysiin. Marka intaas aan soo sameyno oo birta saas aan u install garayno oo buskudka aan u gelino oo ayada aan hubino, yani y6 waxa u dooranay dee wayna anfacaysaa, way nagu filantaa weeyaan. Waxaa weeyaan ma jiro culays kor ka imaanayo, ma jiro. Marka qodobka ugu dambeeyana waxaa waye marka inaan shubno casting bottom slab, bottom concrete slab. Marka inaan shubno marka bottom slabkii, hadda birtii waa isla fahmnay qaabka loo sameynayo, diyaar garowgeedii waa isla fahmnay. Marka aan shubno, marka shubka waa kana, sidaan buu hadda noogu socdaa. Waxaa weeye laba qaldo ayaa noo shaqeynayso, labadaas baabuur oo concrete mix trucks loo yaqaano. Marka inta ayuu ku saabsan yahay muuqaalkeena. Marka isla shubo, shubka marka saan loo shubo waxaa la sameeyaa mix designka waa class 20. Qaabka loo shubay hadda waxay ku xiran tahay capacity adiga iyo shaqaalaha haysto iyo baabuurta ku shaqeynayso. Vibrator waa in la isticmaalaa, waa qodobka muhiimka, qodobkaas waaye. Shubka compactionkiisa waa vibrator. Vibrator anagoo isticmaalayna hadda. Maxaa la jiray, qodob kaloo muhiimka hore inaan xuso waxaa weeye surface finishingka. Marka shubka aa shubto, isbaagaha noo xirnayd oo level check aan ku sameynay, isbaagahaas waa inuu la sinmaa. Marka intaa ayaan kusoo koobayaa muuqaalkayga. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.